Maqal arag suban daawadayaal, warar dheeraada ayaa kasoo kordhaya guulaha ciidamada amniga ee Puntland ay ka gaareen furmaha dagaalka. Sida muuqata, waxaa lasoo riday diyaarado kale oo drone ah, nuuca meelaha fogfog laga haga ah. Diyaaradahan oo qaraxyo ay kusoo xireen kooxda Daacish dhulka la galay ee howdka ah ee Tarmusaale iyo dhulal kalena ciidamada ammaanka way isku sii fidiyeen. Ciidanka Puntland fariin la yaab leh ayay kasoo direen furmaha dagaalka oo ku saabsan kooxda Daacish ee lala dagaalamayo oo weji cusub laga arka iyaguna. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa madaxweynaha dowladda Puntland oo la filayo inuu tago furmaha dagaalka isaguna si uu ciidamada ammaanka u dhiirigeliyo. Qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaana qayb ka ah. Sawirkan aad ujeedaan waa diyaarad nooca droneka loo yaqaano ee remote-ka laga wado ama kombyuutarka laga hago. Diyaaradan waxaa adeegsanayay kooxda Daacish. Waxaa lagu xiri karaa qaraxyo diyaaradan. Sida muuqata, dhowr jeerna la qabtay. Diyaaradan aad arkaysaan, afartan dhirar ee dhinacyada uga xiran, afartan birood ayaa qaraxyo ay ku xiri karaan kooxdan. Qaybta korena qaraxyo ayay ka soori karaan, dhowr jeer sida lagu arkay iyagoo sameeyey. Diyaaradan waa lasoo riday, diyaarado kalena waa laga soo riday. 24kii saacan kasoo gudubnay waxaa la sheegay in laga soo riday laba diyaaradood kooxda Daacish. Marka waxaa la yidhi howlgalkii infantryga ayaa looga adkaaday kooxda. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in kooxda Daacish ay isku dayeyso in xagga cirka ay ka dagaalanto oo ay iska difaacdo ciidamada ammaanka ee Puntland oo meeshii ay tagaanba gacanta marinaya oo cagta marinaya lana wareegaya. Tarmusaale iyo deegaanada hoos yimaada ee lagala wareegay kooxda Daacish waxaa lagu qeexay inay yihiin goobo istaraatiiji ah oo aysan kooxdan kasoo kaban karin jugtii kasoo gaartay. Sidaa daraaddeedna meelo kale oo ay fadhiisan karaan oo ay kasii dagaalami karaan way adag tahay. Kooxdan waxaa la sheegay inay aad iyo aad ugu dadaalayso sidii ay u laba jibaari lahayd in diyaarado qaraxyo ay ku xiran yihiin ay dhex geeyaan ciidamada ammaanka xeryaha ay ku jiraan ama goobaha ay ku sugan yihiin ama furmaha dagaalka, kadibna halkaasi ay ka qarxiyaan wax alaali iyo waxa ay doonayaan. Taasi oo lagu qeexay iyaduna inay tahay mid kale oo muujinaysa khatarta kooxdan in aad iyo aad ay u taagan tahay. Deegaano badan ayaa kooxdan lagala wareegay. Deegaanada lagala wareegayna waxaa la qeexay inay yihiin kuwa hadda gacanta ciidamada amniga ku jira, iyadoo Tarmusaale ay ahayd fariisin weyn oo kooxda Daacish ay lahayd. Daawadayaal, ciidamada ammaanka Puntland waxay gudaha u galeen xeryo ay adkayd in kooxdan marnaba laga saaro. Xeryahan sababta looga saaro waxaa lagu sheegay in xagga cirkana laga jilciyey, infantry-gana ay ku dhaqaaqeen. Tirada infantry-ga ee la geliyeyna aad ay u xoogeysatay, jihooyinka laga galayna saddex jiho ay ahayd, taasi oo lama filaan ku noqotay kooxda. Kooxda Daacish waxaa la sheegayaa boqolaal inay gaarayaan. Hadda waxaa laga dilay ugu yaraan tiro aad u badan. Welina kooxdan meeshii ay tagaan kuma dagaalamayaan ama meeshii loogu tago kuma dagaalamayaan. Rasaas ayay soo ridayaan ama bambooyin ay soo tuurayaan, way sii cararayaan. Ciidamada ammaanka Puntland waxay sheegeen haddii mar Tarmusaale gacanta lagu dhigay in ay fududahay in meelo kale oo ay joogaan kooxdanna gudaha loogu sii galo. Dhulkan maadaama dhul aad u adag uu yahay, waxaa muuqata in hadda ciidamada xaaladda ay ku xun tahay oo ciidamadu ay ka fakarayaan in naftoodana khatar aysan gelin, kooxdanna khatarta ay ku socota iyaga naftirkooda laga soo badbaadiyo, oo inta Soomaalida ah nidaamka la marsiiyo, inta ajnabiga ahna maxkamad la geeyo ama la toogto hadday iswaalaan ama waddankoodii lagu celiyo. Ragga halkan ku jira waa rag halis ah, waa rag aad u halis badan oo dunida wanted ka ah oo baxsad ah, dowladahooda baxsadka ah, dowlado kale baxsadka ah. Madaxyadooda qaarkood waxaa la duldhigay lacag malaayiin dollar ah, taasi oo ku dareensiinaysa inay tahay howlgalka halkan ka socda dadka lala dagaalamayo dad halis ah. Waad aragteen qaraxii lala damacsanaa magaalada Boosaaso. Ninka Yemeni ayuu ahaa, Soomaali ma ahayn. Ninka Yemeni ayuu ahaa, Soomaali ma ahayn. Wuxuu ahaa nin si masaakiinnimo ah loo soo dhoweeyey, si qaxootinimo ah loo soo dhoweeyey, si muslimnimo ah loo soo dhoweeyey, loo soo dhoweeyey si bini aadannimo ah. Laakiin khawaariij ayuu ka doortay. Wuxuu ka doortay in dhiigga shacabka reer Puntland uu go'aansado in la daadiyo. Wuxuu ka doortay in Puntland uu burburiyo, ammaankeeda uu burburiyo, ganacsigeeda uu burburiyo, shacabkana uu ka dhigo kuwa cabsi ku nool. Ilaahay baa dhagartiisa ku celiyay, waa la dilay, gurigiisiina waxyaalo badan ayaa laga soo helay. Ninkan waxbuu wareejin jiraa la yidhi, dun iyo cirbad iyo waxbuu wareejin jiray.
Wuxuu wareejin jiray sidoo kale waxyaabo kale uu isleeyahay dadku waad ku khaldi kartaa. Wuxuuna ahaa sida muuqata nin sirdoon ah oo magaaladii kala bartay oo fiiriyey magaalada, isla markaana dhinacba dhinac uga baxay oo meelaha cidla cidlada ah ee wax lagu duugi kara fahmay, meelaha dadka ay isugu yimaadaan kala fahmay. Haddaba daawadayaal, howlgalka dhulka buuraha, ciidamo badan oo Puntland ayaa weli waxay u jidbaysan yihiin inay kusii dhaqaaqaan furmaha. Tirada ciidanka ee hadda buuraha ku jira tiro ka badan ayaa ku hareereysan, taasi oo lagu qeexay inay tahay in kooxdan aysan gurmad ka helin dhinaca badda ama berigaba, sidoo kalena firxadkooda aysan uga bixin bannaanka magaalada ama gobolka Bari. Kooxda Daacish xaaladdu way ku xun tahay. Kooxda Daacish dagaal dhab ah ayay Puntland la gashay. Kooxda Daacish sida muuqata maysan filayn in dagaalka heerkan uu soo gaari doono, sababtoo ah dagaallo horay uga dhacay dhulka buuraleyda ah ciidamada Puntland way tegayeen, deegaanay ka xoreynayeen, dibay usoo laabanayeen, waa looga soo baxaya halkaasi. Laakiin hadda kasoo bixitaan ma jirto sida muuqata. Waxaa jira oo keliya waxay tahay oo laysku hayo meeshii ciidamada ay tagaan inay degaan, ay saldhig ka dhigtaan, booliiska la geeyo, dadka deegaankaasi jooga ay ka heli karaan nabadgelyo, ay ka heli karaan cadaalad, kooxdana ay buurahan uga dhammaatay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la filayaa inuu tago furmaha dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay inuu ku dadaalayo in diyaarado dheeraad ay helaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Halkii diyaarad ee lasoo iibiyey, daawadayaal, shaqo weyn ayay shalay qabatay kadib markii qarax uu haleelay gaarigii ay la socdeen Jenaraal Fu'aad Xanaano iyo rag kale, waxaana durbadiiba ay usoo qaaday dhinaca cisbitaalada, taasi oo baabuurka waqti badan ay ku qaadan lahayd. Waxaana la sheegay sidoo kale in diyaaradahan dhinaca sahanka kaalin weyn ay ka qaadanayaan, oo sahankooda uu yahay mid aad u sareeya, oo bartilmaameedka ay ilaa hadda soo gudbinayaan khubarada diyaaradan la socda ee reer Puntland ah uu yahay bartilmaameed sax ah oo la hubo awoodda raggan lagu ogaaday, wax walbana lagu qiimeeyey. Diyaaradan ayaa sidoo kale waxaa loo adeegsan doonaa in ciidamada wax alaal wax ay doonaan si deg dega loogu geeyo furmaha oo baabuur iyo aan lala sugin, islamarkaana tani culays badan oo ciidamada Puntland haystay ayaa meesha ay ka saari doontaa. Dagaalkan reer Puntland waxay sheegeen inay isku duuban yihiin dad iyo dowladba, laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in doorkii looga baahnaa aysan ka qaadan dagaalkan, islamarkaana ay gacan bidxiisay sida ay ku eedeynayaan reer Puntland howlgalkan. Haddii dowladda ay argagixiso la dagaalamaysay, maanta reer Puntland argagixiso ay ishayaan, weliba caalami ah oo ajaaniib u badan oo Soomaali ay ku yar tahay. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha sidii loo baahnaa ugamaysan hadlin. Inkastoo ra-iisul wasaaraha uu bogaadiyey, haddana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya afkiisa lagama maqlin ereyga ku saabsan dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan argixisada iyo sida uu u taageersan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladda dagaalka dhulka buuraleyda ah muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.